Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatan ah xubin xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaankan 11aad ee Soomaaliya, ayaa si kulul u naqdiyey faragelin qaawan oo uu sheegay in weli ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya masiirka iyo arrimaha shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii 30kii bishii tagtay ee Maaj xukunka xooga looga eriyey nidaamkii maamul ee halka ka telinayay, hogaanna uu ka ahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasina ay keentay kala qoqobnaan iyo sidoo kale in ay kala irdhoobaan shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayuu soo saaray Mursal, isaga oo sheegay in hogaanka hadda ee Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka dowladda federaalk Soomaaliya qaab magacaabista ay ugu dhiibtay deegaanada Koonfur Galbeed uu wajahaya kalsooni darro aada u weyn, islamarkaana aysan matelin rabitaanka rasmiga ah ee shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiye Mursal in rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed uusan ka dhignayn hogaankan kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kaasi oo sii hurin kara colaada iyo siidooyinka ka taagan deegaanada maamulkaasi, loogana baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dib uga laabato magacaabista kumeel gaarka ahi Jibriil Cabdirashiid Xaaji, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoraalkan oo dheeraa dhinacyo badanna taabanaya ayuu sidoo kale afarta ku fiiqay guddoomiye Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay, eedeynna u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, taasi oo lagu magacaabay, buu yidhi, warqad ka soo baxday guddi farsamo ee ka shaqeynaya wadahadalada iyo dib u heshiisiinta shacabka iyo beelaha Koonfur Galbeed ee wadadega, si ay uga wada shaqeeyaan hanaanka geedi socodka damaca Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo coda. Tallaabadaas ayuu ku tilmaamay guddoomiye Mursal faragelin qaaban oo lagu curyaaminayo, siduu hadalka u dhigay, madax banaanida maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oo ka digay guddigaasi farsamada in ay guda galaan wadahadal lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ee dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ilaa aan laga helin nidaam isku dhelitiran oo lagu heshiisiinayo shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tani waxa uu ku sheegay inay si hurin karto colaada iyo isdiidooyinka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo cabsi xoogan ka muujiyey nidaamka iyo hadda sida ay wax u wada dowladda federaalk Soomaaliya in ay khatar ku tahay deganaanta nabadda iyo xasiloonida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee ee guddoomiye Mursal ayaa qoraalkiisan eed culus dusha ka saaray madaxweynaha xukunka kasii dhammaanaya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey in uu wado ololo siyaasadeed oo aan u horseedi karin dalka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya nabadgelyo, xasilooni iyo deganaan, laakiin taa bedelkeeda uu ka shaqeynaya, buu yidhi, kala qaybsanaan iyo wiiqidda midnimada shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkii looga baahnaa inuu ka shaqeeyo xoojinta xasiloonida, ka shaqeynta iyo isu soo dhoweynta dadka kala irdhoobe kadib markii uu halkaa ka baxay nidaamkii maamul ee uu ka arriminayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Halis xoogan ayuu muujiyey guddoomiye Maxamed Mursal waxa ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya, kaasi oo si kala irdheyn kara shacabka wada dega deegaanada Koonfur Galbeed, kalsooni darrana ku abuuri kara in ay si nabad ah ku wada degnaadaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay fariintii ugu kululeed ee kasoo baxda guddoomiye Maxamed Mursal, isagoo ku hoga tusaaleynaya sida ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana tilmaamay in khatar ay ku tahay xasiloonida, nabadgelyada iyo beelaha wada dega Koonfur Galbeed in ay si nabad ah kusii wada degnaadaan. Ugu dambeynse, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haatan ah xubin xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, ayaa uga digay dowladda dhexe in faragelinta joogtada ahi ay khatar ku tahay jiritaanka nidaamka federaalka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaase uu ku baaqay in si deg deg ahi loogu laabto hanaanka sharciga iyo wadatashiga dhabta ahi ee lagu xalinayo shacabka Koonfur Galbeed, kalsoonina loogu abuurayo, si, buu yidhi, loo ixtiraamo masiirka dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bayaankan qayledhaanta ah ee kasoo yeertay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ka dhigan mid dowladda federaalk Soomaaliya looga digayo sida ay wax u wado deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu tilmaamay in ay khatar ku tahay nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin taa bedelkeeda ay colaad iyo sii kala fogeynayso shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn in dowladda federaalk iyadu ay ka shaqeyso. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayuu ku taliyey in ay doorkooda qaataan kana shaqeeyaan isu soo dhoweynta shacabka kala irdhoobay, kala shakiga qaba, qaarkoodna walaac xoogan ka muujinaya in ay si nabad ah kusii wada noolaadaan meelaha kale ee Koonfur Galbeed.
Taladan kasoo yeertay guddoomiye Maxamed Mursal ayaa sidoo kale fariin gaara loogu diray shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, xasiloonida, islamarkaana aysan jirin dhibaato ay isku geysan karaan shacabka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayuu kula taliyey in ay faraha kala baxdo hanaanka maamul iyo sida ay isku dhaqayaan shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Walaaca kasoo yeeraya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa muujinaya cabsi xoogan oo ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo abuuri kara colaad ama isku dhac dhexmara dadka ku wada sugan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kalena siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay iyaguna dhankooda ku loolamayaan sidii ay hogaankaasi ula wareegi lahaayeen. Mid kastaahi dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu u bedeli lahaa madaxweynihii xukunka xooga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin ma muuqataa dhawaaqan mid ay dowladda Soomaaliya u dhaga raaricin doonta, inkastoo aynu ognahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horey u sheegtay inaysan jirin cid loo joojin doona, islamarkaana ay ka tallaabsan doonto talo kasta oo kaga yimaada dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin taa beddelkeeda ay ku dhaqmi doonto waxa iyadu qalinka kusoo xariiqatay ka hor intaysan xukunka la wareegin, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmi doono hagidda iyo hogaaminta taladiisii gaarka u ahayd, laakiin uu ka dhaga fureysanayo dhawaaqa kasoo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka iyo tala soo jeedimaha ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sida ay wax ka yeesho maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay muuqato walaac xoogan laga muujinayo in maamulkaasi, gaar ahaan beelaha wadadega, ay kalsooni buuxa ku qabin dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.